Xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad, iyadoona maanta mudanayaasha ay ka doodayeen miisaaniyadda sanada 2014 ee xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ay usoo gudbisay baarlamaanka. Dood kulul kadib, mudanayaasha oo aragtiyadooda waxa ay ka dhibteen qaabka miisaaniyadda loo ansixin karo, iyadoona dooda ay goobjoog ka ahayeen islamarkaana su-aalo laga weydiinayo guddi ka socda wasaaradda maaliyadda oo xildhibaanadu ay ka shaafinayeen su-aalaha inta badan ay soo weydiiyaan ee quseeya qaab miisaaniyeedka sanada 2014 ee xukuumadda ay ku shaqeyn doonto. Waa kuwa qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo ka doodaya aragtidoodana ka dhiibanaya qaabka miisaaniyadda loo ansixin karo iyo in kale.
Marka anigu guddoonka anigoo ku ammaanay qaabka u wadaan, waxaa leeyahay guddiga maaliyadda keliya kuma filna. 25-ka wasaaradood, 15-ka guddi ha loo qaybiyo miisaaniyadda. Hataga wasaaraddii intan ma intana lagu qoray, maadaa qortay oo aday kaa timi mise waa lagu qoray?
Curaarta agabka, curaarta mushaarka, adeega iyo agabka oo 24,000 ah. Cid garan karta male. Marka curaarta, mushaarka iyo agabka iyo waxaan maxay yihiin? Waa mushaarkee? Waa agabkee? Waa curaartee? Cidna ma garanayso.
Mudane gudoomiye, marka hore aniga waxaa su-aaliga ah: miisaaniyaddii waa la keenay 2014-ka, aaway xisaab celintii miisaaniyaddii 2013-ka? Nidaamka miisaaniyadda inta aanan midda cusub baarlamaanka aanan ansixinin, waxaa nidaamka u degsan dowlad ahaan sharci inay tahay aan filayaa in la helo xisaab celintii ama sanadkii tegay sidii loo kharash gareeyay lacagtii aan ansixinay.
Iyadoo maanta mudanayaasha baarlamaanka la filaya inuu hor yimaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxaa dib u dhacay, iyadoona maanta ajadihii baarlamaanka ay ka doodayeen uu ahaa qaabka miisaaniyadda xukuumadda ay soo gudbisay ee sanada 2014 sida loo ansixin lahaa. Deeqaadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.